بسم الله الرحمن الرحيم.
الأصول الثلاثة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ومعنى يعبدون يوحدونني. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل الأصول الثلاثة.
Rasuulullah, in rasuulullaahi uu yahay in rasuulullaahi Maxamed alla soo diray, maxaa u daliila? Aayado fara badan oo qur'aan iyo axaadiis baa u daliila, laakiin aayaddan uu soo qaatay waa aayadda ugu dambaysa ama aayaduun ka dambaysa suurati Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay wallaahi, laamka ayaa wuxuu u taagan yahay dhaar, wallaahi qad xaqiiqee jaakum waxa idiin yimi. Ilahay muxuu israaciyey? Wallaahi oo dhaara iyo xaqiiqin uu xaqiijinayo inuu u yimi maxay? Rasuulu min anfusikum, rasuul baa idiin yimi. Maxaa looga jeedaa? Miyaanay war qabin? Waa war qabaan, laakiin waxaa loo sheegayaa fursadday haystaan. Rasuulkaasoo min anfusikum idinka idinka soo jeeda, macnaheedu waxa weeye ajnabi maaha, idinku idinka soo jeedaayo waa jinsigiinna, afkiinnana wuu ku hadlayaa, ma kala qaloonaysaan, turjumaana idinma dhexeeyo. Waayo haddii turjumaan u dhaxayn lahaa turjumaanka wax kharibi laha. Ilaahayna nebi kasta wuxuu ku soo diraa wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Nebi alle nebigii la soo dirayo qoomkaa loo dirayo afkoodaa lagu diraa. Waayo meesha haddii cidiba idiin dhaxayso kharibanti, masalan iminka haddii rasuulka cidi u dhaxayn layd, ciddaasi say ka dhigto ayuunba arrintu noqon layd. Haddii ciddaasi ay gudbiso warkii oo saxana sax buu ahaan la. Haddii ciddaasi damacdo inay kharibtana way kharibi karaa. Sidaa awgeed baa ilahi wuxuu leeyay min anfusikum, idinku idinka soo jeedaa. Dhinacaas waa dhinaca oo ka qaloolmaysaan, afkiisana waa garanaysaan, mar labaadka taariikhdiisana waa haysaanoo dhexdiina ku kacaamay. Casiisun calayhi waxa ku daran maa canitum waxa ku dhibaatootaan. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam dad buu ugu naxariis badnaayo dhibkuu inaga ilaaliya. Intaasoo gorbada xadiiska ku arkaysaa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda dhib ahayn dhib bay ku noqonaysaaye, la amartum waxaan fari lahaa shaygaa iyo shaygaa, laakiin maxaan uga daayey? Dhib bay ku noqonaysaa, wuu ka daynaya. Markaa waxa dhibaya isaga, waxa inaga ina dhibaya isku dareen bayna macnaheedu weeyaan. Markaa isku waxbaynu dareemaynaa, wixiina dhibaya wada dhibaya, waxaynu ku farxayno isna ku farxaya. Xariisun calaykum, naftiinna ayuu ku dadaalayaa. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Imse sifaa la siiyey inuu nafteenna ka soo jeedo, in dhibaatadeenu dhib u tahay, inuu nagu dadaalayo, iyo inuu dabacsan yahay, iyo inuu naxariis badan yahay. Shan sifo ayaa Ilaahay aayadda isugu daray. Markuu qofku leeyahay ashhadu anna muxamadan rasuulullah, macnaheedu waa maxay? Afar shay oo muhiima ayuu qirayaa. Ta koowaad wuxuu qirayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu rasuulnimo uga amar qaadanayo, daacatuhu fii maa amar. Halka arrintu ku kala baydhaana waa halkaa. Markaad tidhaahdo rabbi rasuul baa tahay oo rabbi baa ku soo diray, waa inaad u dhegnugulaataa. Markaa wuxuu ku idhaha waxaasaa lagaa rabaa, hay ay noqotaa, waxaasaa lagu diiday waa yahay. Laakiin in la yidhaahdo rasuulla waa tahay, waananu ku jecellay, waxa weeyaan waananu ku dhimanaynaa, ama waa ku jecellahay, haddana amarkaaga qaadan maayo, waa labaan isqabanayn. Rasuulkeena kariimkaana sala allahu caleyh wasalam wuxuu laynoo sheegay cidda khilaafta in ama cadaab ama fidno. Ilaahay wuxuu sheegay laba arrimood baa ku dhaca qofka rasuulka khilaafa sala allahu aleyh wasalam. Labadaas waa maxay? In adduunka lagu fidneeyo oo karkaarkaba la weydaariyo oo islaamnimadaba ka baxaba, iyo in aakhire lagu cadaabo. Ilahay wuxuu uhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, kuwa amarka rasuulka khilaafaya ha iska ilaaliyeen, an tusiibahum fitna, in fitna ku dhacdo adduunka lagu jirrabo lagu fidneeyo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama aakhire lagu cadaabo. Waa laba midu, in adduunkaba lagugu imtixaamo iyo in aakhire lagugu imtixaamo, aakhiraad ku cadaabanto. Markaa qofba qofkuu rasuulka uga dhegnugul yahay sala allahu caleyh wasalam, amarka uu jeediye rag iyo dumarba shaygaasuu jeceliyey waa in la fuliyaa. Daacatuhu waa in la yeelaa fii maa amara, wuxuu amray.
Isagoo nool wuxuu ku amro iyo isagoo geeriyoodo wuxuu ku amraa waa isku midun, labadu waa amar rasuul sala allahu caleyh wasalam. Waayo hadalku ma dhinto qofkii lahaa markuu dhintay. Hadalku miyuu raacaa? Maya. Imise maamoohad boon ayaynu haynaa oynu adeegsanaa oo dadkii lahaa ay dhinteen, hadalku ma raacayo. Imise gabay baa la soo mariyaa, ninkii lahaana sanawaad wa sanawaad ka hor uu dhintay. Marka amarkii rasuulku sii buu taagany, axaadiistiiba maxfuudaba, axaadiistiiba maxfuuda. Daacatuhu fiima amar waa ta koobaad, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wixii uu ku warramo ama caqligaagu ha garto ama yuu garanin, waa inaad rumaysaa. Aad maqashid ama yaad maqlin, waxaad iska hubinaysaa uun xadiisku sax ma yahay. Hadduu saxiix noqdo waad qaadanaysaa, waa inaad fulisaa, waa inaad qalbigaaga u raaridaa. Wa tasdiiqu fiima akhbar, inta rasuulku kuu warramo sala allahu caleyh wasalam, xadiis saxiixa uu ku warramo, in la yidhahdo maya in laab baa la gelinaya, maya qolada baaritaanka sameeyaa lagu celinaya, maya bal waxa wax lagu sheegay caqligaaga la kaashaa la yidhi, caqligaan la kaashanaya. Waxa weya waa khalad. Arrimaha caqliga lala kaashadaa waa wixii cid kale kuu sheegto. Hadday cid kale kuu sheegto, haa, caqligaaga la kaasho. Laakiin marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi qaado. Allihii caqliga kuu sameeyey ayuunbaa kana soo dejiyey, caqliguna keligiisma bixiyo. Ta saddexaad, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wixii rasuulku diiday ee uu inaga canaantay ee uu inaga eriyey waa inaynu ka eryanaayo, waa inaynu ka fogaannaa, waa inaynaan shaqo dambe ku darsanin kol haddii rasuulkuba naco. Wamaa agsaraha badana inta shay laynoo diiday ee la leeyahay rasuulkaa neceb, ilaahay baa neceb, ee weli haddana gacanta lagula jiro. Iimaankaaga wuxuunbaa ku siiyaa inta aad u weydaaranayso wax ilaahay kuu diiday ama rasuulku sala allahu aley wasalam uu ku diiday. Iimaankaagay ka qayb tahay. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan inaad siday kula noqoto iyo sidaad jeceshahay iyo sidaad adigu dan moodo annaad alle ku caabudin. Waa inaad ilaahay ku caabuddaa wixii rasuulka sala allahu caleyh wasalam laga soo gaadhay uun ee saxaabaduna ay ka fahmeen, taabiciintana ay u soo gudbiyeen. Wixii rasuulku ogaa ee saxaabadu ogeyd ayuunbaa diinah. Wixii aan intaa ahaynaa diin maba noqon karo. Waayo dee ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iyaga doortay, rasuulkana rasuulnimo u doortay, saxaabadana saxaaba ahaan buu u doortay inay rasuulkiisa saaxiibba u noqdaan. Iyaga khayrka miyaad ka jeceshahay? Maya. Miyaad ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhowdahay? Maya, iyagaa kaaga dhow. Miyaad ka aqoon badan tahay? Maya. Wax alle wuxuu qofku bidca u samaystaa maba hadhinba, maba jirto wax bidca loola yimaada. Markaa dariiqa keliya ee ilaahay lagu caabudaa waa dariiqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Wa an laa yucbad allaahu, waa inaan ilaahay lagu caabudin ilaa bimaa sharac. Inay alle kaa fogayso mooyaane alle ku dhoweyn mayso. Bidcaduna waa waxyaalaha ugu daran. Waxaad isu haysataa inaad saxan tahay adoo qaldan. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, cidlaad ku daalaysa. Waxaad tahay nin foosta gun la dhaaminaya. Maalintaad ugu baahi badneed ee islahayd buuro xasanaadaad u tegaysaa ayuunbaad boodh xagaa la daadiyey u tegaysa, boodh dabayshaa la raaciyey ayuunbaad u tegaysaa aan mid laga soo qabanayn. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Muxuu iskaga ilaalin karaa? Qadiyad keliya. Shayganaan samaynayaa deliil ma loo hayaa? Haayo, waa loo hayaa. Sax mayay deliilkaas? Hadduu xadiis yahay, haayo, waa saxiix, khalaas, horaad ka qaadanaysa. Intaasaa lagu taxadiraa. Ilaahay subxaana wa tacala diinta ina fahansiiyo, dariiqa rasuulka allah cagta inoo saaro sala allahu alay wasalam. Lguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Yaquulu shaykhu calayhi min Allahi saxaa'ibu araxma: wadaliilu asalaati wazakaati wa tafsiiru tawxiidi qowluhu tacaala. Waxa uu sheekhu leeyahay wadaliilu salaati, salaaddu inay rukun islaamka ka mida tahay waxa u daliila, wasakaati sakada waxa u daliila, wa tafsiiru tawxiidi, tawxiidka waxa u tafsiira iyo caddayna qowluhu hadalka ilaahay tacaala uu leeyahay: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye, allaha ilaahay mooye wax kale inay caabudaan lama amrin, mukhlisiina xaalay u gaar yeelayaan lahu ilaahay addiina cibaadada, xunafaa'a qaar toosan oo ka soo leexday shirkiga kuna toosan tawxiidka, wa yuqiimuu ay hagaajiyaan asalaata salaadda ay hagaajiyaan, wa yu'tuu ay bixiyaan asakaata sakada, wadaalika sidaasoo la yeelaana diinulqayima, waa diinta toosan Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaadho weeye. Wa daliilu siyaami, soonka waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu waajibiyey asiyaamu inaad soomtaan, kamaa sidii kutiba loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudan tihiin oo xaqiiq ku tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Wa daliilu lxaji, xajka waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay leeyahay: walilaahi, alle waxa uu u sugnaatay, cala annaasi, dadka korkooda waxa uu alle ku leeyahay, xiju lbeyti, beytka inay xajaan, man cid buu Ilaahay ku leeyahay waajibkaa, istataaca awoodo ilayhi xagga xajka sabiilan jiduu ku gaadho. Waman kafara, kii kufriya ee sidaa yeeli waaya, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, waa kaaftoon yahay, waanu ka maarsan yahay can ilcaalamiina, caalamkao dhan. Almartabatu athaaniya, martabadii hore waa taasoo waa alislaam. Martabadda labaad waa aliimaan, wa huwa iimaankuna bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 laamood weeyi. Fa aclaaha, martabadda ugu sarraysa, qowlu waa odhaah laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo. Wa adnaaha, ta ugu sokaysaana, imaatatu aladaa, imaatatu waa leexin, aladaa dhibaatada laga leexiyo, can ariiqi dariiqa. Waalxayaa'u, xishoodkuna, shucbatu min aliimaani, iimaanka waa qayb ka mid ah. Wa arkaanuhu sita, arkaanka iimaankuna waa lix. Intayna arkaan aliimaan gaadhin, waxaynu ku laabanaynaa halkii inoo taagnaa casharku. Waxaynu soo aragnay islaamnimadu waa saddex derajo oo kala sarreeya, suu sheekhu inoogu tilmaamay: alislaam oo bilowga laga bilaabo ah, aliimaan oo loo kobco, marka islaamnimadu sii kobocdo ee iimaanku qalbiga uu dego ayaa wuxuu gaadhaya martabat aliimaan. Markuu iimaankaasi sii horo marana martabat alixsaan. Marka wuxuuna yidhi mid walbaaba arkaan buu leeyahy. Islaamnimadu shan rugni buu inoo sheegay. Waa rukna shahaadatayn, rukniga labada ashahaado, iyaga xalayta ayaynu soo marnay. Wuxuu caawa inoogu darayaa rukniga salaada iyo rukniga sakada daliilkooda. Waxuu leeyahay waxaa u daliila aayadda Ilaahay leeyihi: wamaa umiruu, dadka lama farin oo looma diranin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, Allaha Ilaahay mooye wax kalaba looma diran. Cibaadadaasi noocay noqonaysa? Mukhlisiina, waxay u gaar yeelayaan, lahu Ilaahay waxay ku gaar yeelayaan, addiina bimacnaa alcibaada ay ku gaar yeelayaan, xunafaa'a xaala kownihim mustaqiimiin, iyagoo toosan. Sidee u toosan yihiin? Shirkigay ka soo leexdeen, jidhkii islaamnimaday ku toosan yihiin. Wa yuqiimuu, ay hagaajiyaan, asalaata salaata, wa yu'tuu, ay bixiyaan, azakaa, sakadana ay bixiyaan. Wadalika, sidaasoo la yeelaa, diinu lqayim. Sheekhu halkan wuxuu ku tilmaamaya uu leeyahay islaamnimada la rabaa waa in Ilaahay la caabudo. Qaabka loo caabudayaana in cibaadada Ilaahay lagu gaar yeelo oo aan wax kale la barbar wadin. Ilaahay markaad caabudayso waa inaan wax kaloo dana magacaad ku yeelatid, ha lagugu qadariyo, ha lagugu qiimeeyo, fadhiga ha lagaaga kaco, maalaad ku gaadhid, jaga aad ku heshid, waxaasoo dhani laa jazaa'an walaa shukuura, abaal iyo ajar cidnaba kagama rabtid, alle ayuunbaad ugu dhowaanaysaa. Ikhlaasku waa kaa. Culamadu waxay odhan jireen ikhlaasku waa shay adag, alikhlaasu casiiz. Naftan shaqaynaysa ee cibaadaysanaysaa waxay doonaysaa camalkan ay qabanayso inay iska dhex aragto. Naftu waxay isweydiinaysaa maxaa igu jira aniga. Naftuna waxay aad u jeceshahay wixii degdega. Naftu ma jecla wax dambeeya. Cibaadada maxaa lagu faa'iidaa? Dee aakhiraa lagu gaadhayaa wanaag iyo khayr iyo janno fara lagu gaadhaya. Waxaa leedahay ma imika maxaa igu jira faa'iide ah? Waxay doonaysaa inay iyadu waxeeda dhex gashato oo waxoogay qadarinayo, waxoogay maamuusa iyo waxoogay qiimogelinaya inay ku yeelato. Taasaa laga hortegaya. Ikhlaasku waa maxay? Naftii baad leedahay waxba kuma lihid, camalkan Ilaahay baa wada leh. Qofka saa yeelayaana waxa weeyaan qof jihaad ku jira weeye. Naftan ula xarbiyaya, mase inay isku dayeysaa iyadiyo shaydaankii inay kolba wax yar soo geliyaan. Bal marmar waxa dhacaya adoo Ilaahay dartii u bilaabay camalkii in haddana uu kaa soo dhex turo, yidhaa wallahi meesha waa lagu soo bataye, camalka iska qurxi, yaan la odhanin cibaadadiisu way hoosaysaa, waa waxoogay jihaada. Marka taas waa taa waa soo marnay. Wa yuqiimu salaa, salaadu waa rukniga islaamnimada ka labaad weeye. Arkaanta jidhka laga qabtana waa ka koobaad. Arkaanta jidhka laga qabto marka laga reebo shahaadateynku waa qowl, jawaarixda oo dhan maxaa laga qabtaa? Salaaddaa ugu horraysa.
Shanta rugnina waa inagii kala sheegnayoo shahaadateynku waa carabka, salaaduna waa maxay? Waa jidhka oo dhan, waa jidhka oo dhan. Soonkuna isna waa jidhka, labaas waa nooca. Cibaadada sakada la yidhaahdaana waa cibaada maaliya, maal baa lagu bixiya, qofkii aan maal lahayni sakaba kuma waajibto. Cibaadada maaliya la yidhahda waa maaliya baxta, waa maal keliya uun. Cibaadada xajkuna waa maaliya wa badaniya, waa cibaado maalna u baahan, jidhna u baahan. Maalkiina waad huraysaa oo adigaa ku tegaya ee kuna soo noqonaya, jidhkiina waad geynaysaa. Dhinaca kale culimmadu waxay idhaahdaan salaadda iyo xajku meel bay iska soo galaanoo afkii iyo adinkiiba uu ku jiraa, jidhkiina waad ka fulinaysaa, afkiina waxaad ka akhriyaysaa. Ee salaadda iyo xajku waa isku nooc, dhinacaa way iska soo galaan. Halka soonku yahay uun imsaak faqad, xun baad joojinaysaa. Markaa saasay u kala qaybsan yihin markooda hore. Salaaduna waa rukniga labaad sidaynu sheegnay, waana shayga saxiixa culimmadu aqwaashooda ka ugu saxani. Qofku hadduu tukan waayo waa kaafir. Man taraka asalaata faqad kafar, fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu zakaa faikhwaanukum fi ddiin. Salaaduna waa shayga ugu horeeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame uu dadka weydiiyaba, waa halkuu ka xisaabiyo. Hadday hagaagtana camalkaaga kaloo dhan baa hagaagaya, haddii iyada wax ku sig noqdaanna Ilaahay subxaana wa tacaala hal jaanis buu qofka u furaya. Halkaa jaanis waa maxay? Unduruu licabdii hal lahu min naafila, addoonkayga u eega wax sunnayaala aynu ku kabno. Haddii sunnayaashii la helo waa kaabaysa, haddii sunnana la waayana waxa weeyaan qofkaasi wuu ku dhacayaa imtixaankii salaadda. Salaadda rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa buu ka dhigan jiray muhadi, shay dejiya. Markuu warwaro dhibku ku bato salaad buu geli jiray. Waxay saxaabadu yidhahdeen ridwaanullahi calayhim, kaana idaa xasabahu amrun fasaca ila asalaa. Markay arrimuhu ku soo cidhiidhiyoonaadaan salaad buu isku ilowsiin jiray, waayo alluu la faqaya, waayo waa silatun bayna alcabdi wa rabbi, waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Waxaa tahay qof maalin walba Ilaahay la kulmaya 5 jeer. Haddii dadka qaarkii ay ku faanaan madaxdaanu la shirnaa, la kulannaayo, u gallaayo, anigiiyo hebelna lama kala dhex maro, goortaan doonaan la kulmaa, macnaheedu waxa weye codsigaygana waan dhiibaayuun. Adiguna Ilaahay baad 5 goor la kulmaysaa maalintii. Waxaad codsi leedahayba inaad hor dhigataa baa la rabaa. Rasuulku sala la waa ku raaxaysan jiray, wuxuu odhan jiray arixnaa bisalaati ya Bilaal, Bilaalow salaadda noogu raaxee. Lagama raaxaysto, inaga rida maaha, inaga rida waa culays moogtay, culays maaha, waa shay lagu dhex raaxaysto. Sidaa awgeed salaadda oo la ilaaliyaa waa shayga islaamnimada ugu weyn weeye. Qofkuna salaaddiisunbaa hadduu Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay siduu salaadda u ilaalinayo un eeg, waa calaamadda ugu weyn. Haddii iyaduu sagsaagayo Ilaahay qalbigiisa kuma weynaa, hadduu ilaalinayana alla waa ku weyn yahay. Xataa rasuulku soo gaarsiiyey qofka aragtaan man ra'aytumuuhu yatacaahad almasaajid fashhaduu lahu biliimaan. Qofka masaajidada ku noqnoqonaya ee isagoo markay yimi haddana ku laabanaya aa aragtaan iimaanu qira, iimaan ha loo qiro. Markaa salaadda in la hagaajiyo, Ilaahayna ma odhan salaadda tukada, sallu salaa ma odhanin, muxuu yidhi wa aqiimu salaa, toosiya salaadda, salaadda hagaajiya, salaad muuqaal fiican oo Ilaahay lala hortegi karaa la rabaa. Salaad la toosiyo la hagaajiyo weeye. See loo toosinaya? Inuu qofku barto. Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu caleyh wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida ayaa aragtay inaan u tukanayo ha loo tukado. Waxaaba u gaadhay inuu saxaabada ku tukiyo mimbarka dushiisa, mimbarkoo 3 kaabadood fuuli jiray, halka ugu sarraysa figta markuu u baxo ayuu salaad xidhaa, wuu ku tukadaa halka. Sujuudda markay gaadho dib u soo baxaa, hoostu ku sujuudaa, haddana kor buu ugu noqdaa. Wuxuu uhi innamaa facaltu haada, sidaa waxaan u yeelay lita'tamuu bi, inay igu dayataan, walitacallamuu salaatii, salaaddeeda barataan. Salaadda in la bartaa waa muhiim, qofkana ceebaal kuma aha. Waayo rasuulku sala allahu caley wasalam nin dhan oo tukaday ayuu odhan jiray maa tukanin. Nin saxaabiya oo la baxay musii salaatii loo bixiyey wuu soo tukadaa, wuu yimaadaa, maa tukane ku laabo. Salaadanina waa shayga rasuulku inoo tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, labada qof ee isku dhinac tukanaya inay salaadoodu maa bayna asamaai walardi isu jirto. Haddaba safkay ku wada jiraan, waa nina wuu hagaajiyey, nina ma hagaajiye. Marka in la hagaajiyo, wa yuqiimu salaa, salaadda la toosiyo, wa yu'tuu sakaa. Sakadu waa maxay? Waa qayb xoolahaaga ka mida oo aad bixinayso, oo yaad siinaysaa. Waxaad siinaysaa cid Ilaahay soo cayimay Sideedda qolo ma aha ninkii siyaarada soo doonta, ninkii reeraha jeeniga soo mariya, ninkii ku weydiista uun maaha. Ilaahay baa dhigay oo qaybiyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideed alla qorsheeyey unbaad ka eegeysa. Haddii laga helo waa la siinaya, haddii laga waayana la siin maayo. Ummadduna waxa weeyaan fuqaraba waa laga waayi lahaa haddii sida Ilaahay ugu talagalay inuu bixinno. Waxan yare lagu warwareegaya ee cashuuraha la ydhaana waa laga maarmi laaba. Shati yaroo lala wareego oo ninuu ku rafaado oo maantao dhan kolba 50 shilin islaan dul istaagayo waa laga maarmi laha. Iyadaaba afar tamaandhay haysaa oo reer dhan bay ku biilisaa. Islaamku iyadu wax siinaya, inuu iyada wax ka qaadiyo iska daayi, iyadaa la siinaya leeyahy faqiirad baa tee hoo. Kii wax lahaana waa laga soo qaadaya. Laakiin cashuurtu maxay taqaanaa? Cidnaba ma dhaafto. Bal iska daaye kuwa waaweyn ee tujaarta ah iyagu waxma bixiyaanba, cashuur dhaafay raadsadaan. Waa kuwa adduunkaba haystaa, cashuur dhaafay raadsadaan. Amaba waxay yidhahdaan cashuurta waxaad noogu dhufataa, waxaad noogu dhufataa nooca saddexaad, isagoo noocii koobaada waxbuu bixinayaa laaluush iyo wax kanunbaa laga qaadaya miskiinkan goodhida yar ama miiska yar. Islaamnimadu saa maaha. Islaamkuu iska daynaya qofkan, soo kobac buu leeyay, soo kobac, soo korodh. Markay sanad soo wareegto ayuu leeyahay maalkaagii 2.5% bixi, 97 iyo barhna hayso, 2 iyo barhkaa miskiinkaa leh, aduu maad siinin, Allaa siiyey. Dadku markay sakada bixinayan waxay u haystaan inay iyagu bixiyeen. Adigu waa dhiibtay, dhiibaatay, laakiin Allaa gooyey. Haddaad xataa xoolaha ku darto ka mid maaha xoolahaaga, haddaad xoolaha ku darto ka mid maaha. Maalinta qiyaamada ka maanicu sakaadka ah wixii uu manciyey ayuu Ilaahay ku qabsanaya. Hadday lacag tahay inta la gubo oo la kulayliyo ayaa lagu dhedhejinaya jidhkiisa. To naar lagu soo kulayliyo markay caddaato ayaa dhan walba lagaga solaya. Yowma tuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum. Hadday xoolo yihiinna geeli oo intaad weligaa dhaqaysay, tii waraaba dilay iyo tii dibootay iyo tii carartay, nooc walba waxa weeyaan Ilahay wuu isu guda keenaya. Maalintay ugu xoog badnaayeen baa la ka dhigaya, waa la jiifinaya, way ku tumanaya. Markaasaa ila isagaa diidaye, markay ka dhammaadaan bay haddana soo bilaabaya. Lo'dii miyaa iyagoo dhammaystiran ay geeska wada darayaan, mid walbaaba geeskay sii gelinaysa. Markay ka dhammaadaan bay haddana soo bilaabayaan. Adhigii miyaa qoobkii yaraa bay ku joojinayaan, qoobka ugu xanuunka badan, wax ka xanuun badanna ma jiro. Dhammaantood afartii qoob caga badana iyagoo ciiddaa iyo camaarkaa ka badan ayay ku wadaa. Waayo wuxuu lahaa ma heblaayaan nin siin karaa, ya ma heblaayaan bixin karaa. Waatu sakaa. Sakada marka la joojiyana roob la'aanta iyadaa ugu horraysa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa munucu alqitra min asamaa. Dhibcaha roobkee samada ayuunbu Ilahay ka joojistaa. Iyagu toodii bay joojiyeen, laga joojinaya. Walowla albahaa'im lam yumtaruu. Mayeedhaanka ayaa intaa yar u soo degaysa, inta yarayna aynu hellaa mayeedhaanka u soo da'aysaa, laakiin Allah wuu joojisanaya. Wayuutu saka, waa la wada noolaanaya saka haddii la bixiyo. Miskiinku wuxuu ogaanayaa xoolaha hebel kala wado ee uu kala dabarayo, dekedaa ka soo rogayo, inuu wax ku leeyahy. Ma nacayo, ma cuuqdadoonayo, habeenka uu fikri maayo si uu wax uga qaadan laha. Haddii laakiin waxba laga siin waayo oo lala hormarmaro uun, isna uu beerka dhulka ku hayo, waa halkay ka bilaabantay nabadgelye darradu. Wuxuu doonaya inuu ninkii lagu gaajoonayaa inuu si uun kaga helo, maruu xado, maruu dhaco, maruu dilaba hadduu doono. Ummaddu markaa way kala go'daa. Laakiin marka sakada la siinaayo dad wada jira weeye. Ilaahay markuu tilmaamay intaas wuxuuhi wadaalika, saasoo la yeelaa diinu lqayima, diinta toosan. Macnaheedu markaa waa maxay? Diinta toosan ee Alla tilmaamay, wa ana hada siraatii mustaqiiman, waa tawxiidka iyo salaadoo la hagaajiyo iyo sakadoo la bixiyo. Macnaha maxaad halkaa ka dareemaysa? Haddaan sakadii bixin waayo diintii toosnayd ma hayo, qar baan jafaya. Haddaan salaadda hagaajin waayo diintii toosnayd ma hayo. Haddaan tawxiid samayno hadalkeedaba daaba. Wa daliilu siyaami, soonka waxaa u daliila aayaddan qur-aanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, kutiba waa laydinku qoray, furida wey wujiba. Kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu waajibiyey asiyaam, inaad soomtaan, kamaa sidii kutiba loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinku horreeyey. Maxaa loo waajibinaya Rabbi ow? Lacallakum tattaquun. Ilahay gaajadeenna iyo haraadkeenna ma rabo. Lacallakum tattaquun, alla kacabsiga inaad gaadhaan baa la rabaa. Waxaa loo golleeyey inaad cabsi Ilaahay ku gaadho soonka. Soonkuna waa alimsaak.
Alimsaak can jamiici almuftiraat maca aniyati min duluuci alfajri ilaa ghurubi shamsi baa la ydhaha. Wax alle waxa wax afuriya cunno iyo cabo iyo galmo ayaa laga joojisadaa ilaa goorma? Waaga berigiisa ilaa cadceeddhaca, adigoo niyeysan inaad soomaysa loogu dhawaanayso. Soonka faralkiina waa bishaa Ramadaan. Ilaahay siduu inoogu waajibiyey keligeen inaguma bilow ahee, waa laynala qabaayo, ummadihii horena waa lagu waajibin jiray. Ilaahay ujeeddadu ka leeyna waa maxay? Lacallakum tattaquun. Qofkan fawaa'id badan buu ka helaya soonku. Kow, waxaa laga faa'iidaa taqwiyat aliraada, go'aankaagay xoojisaa. Nin go'aan laad noqonaysa, cuntadiioo halkan daadsan iyo cabbitaankiioo halkan yaalla, nooc walba ay ku jirto ayuunbaad iska garab maraysa. Naftan waxay leedahay aan cuno, maya baad leedahay. Boolisku daba socda iyo cid ku ilaalinaysaana ma jirto. Go'aankaagii raganimo ayaad ku go'aamisay, allaad ugu dhowaanaysaa inaad wax iskaga tagto. Si awgeed baa culimadu waxay dhahaan qofka wax ku ibtilaysan balwad buu leeyahy masalan, xilliga ramadaantoo kale uga faa'idaysan karaa, waayo waa kan joojiyey xataa xalaashi, taana wuu raacin karaya taqwiyat aliraada. Mar labaadka taqwiyata almuraaqaba, warhaynta Ilaahay kaa warhayo ayaa weynaanaysa. Ilaahay baa kaa warhayo oo isagaa ku daalacanaya. Soonka Ilahay baa lagula tacaamulaa, salaadda dadku way arkayaan, xajkaagana way arkayaan, sakada inay arkaanna waa laga yaabaa, laakiin soonka cidima aragto. Ilaahay iyo adigay ku gaar tahay, saa doontaad yeeli kartaa. Markaa muraaqabat Allah, in Ilaahay kaa warqabo oo Alla ku daalacanayo oo Ilaahay kula socdo ayay xoojisaa. Qofku wuxuu yeeli karaa dee inuu dhuntoba, si inankii la sheegay inuu balli quusay, balli ayuu quusay, maasuu uhi meelaan Ilaahay arkayn ayaan ku soo cabbay. Waa caqli darro, waa cilmi darro. Meelaan Ilaahay arkayn waa halkee? Ilahay ma bini aadam buu moodaya? Meel walba Alla waa daalacanaya, beli iyo dushii iyo hoostii iyo gudihii, meesha doontaa noqoto, muraaqaba Allah ku ilaalinaya. Waaye ta kale laga faa'idaa waxa weeyaan, qofku wuxuu dareemayaa haddaanu marka hore dareensanayn culayska ay leedahay gaajadu iyo haraadku, markaasuu diirnaxaya masaakiinta iyo fuqarada iyo kuwa sanadkao dhan gaajoonayey. Isagoo ayaamaha yar buu gaajoonaya, sanadkao dhan kuwa gaajoonayey ayuu la qaybsanaya, markaasuu diirnaxaya, sho waxanaa la qabay su wax siinaya. Ta kale waa nasin. Ijiinnada la daare ee ama baabuur ha noqdo ama ijiin kale ha noqdee, xilli baa la nasiyaa, hala baktiyo, hala nasiyo. Weligiid maydaan arag ijiin weligii baxaya uun. Calooshana waa ijiinka ibni aadamka. Ijiinka ibni aadamka waa in xilli la nasiyaa. Dad tiraa 12-ka biloodba waan wadaya sida daane maaratay diirta, waa cumri degdegaya, caloosha way cumri degdegaysa. Xilli baa la nasinaya, la doonaya inay nasato. Dhoobaqaad barkadahaba la dhoobaqaada, barkadaha ayaaba la dhoobaqaada, iyadoo dhoobadii hore ku jirto roobka dambe kuma gaadho, haddii kale biyaha xumaanaya. Bishani waa dhoobaqaad, calooshii baa la yar nasinayaa, weliba bishii oo dhan maaha. Nin waxaan bisha Ramadaan baan soomay, bil Ramadaan ma soomanin, waa 15 habeen oo dhan baynu xunaynaa, waa haaf bishii o dhan. Haddii lagula odhan lahaa soon, xataa culays bay noqon lahayd. Waa kala badh. Markaasaa kala badhkiina maxaa la yidhi? Suxuurtana dib u dhig aad awood yeelatid, afurkana soo dedeji. Haddii afurka dib loo dhigi laha xataa qofka uu rafaadi laha, afurkana soo dedeji si aanay naftu u dhibaato. Waayo Ilahay dhibkeenna ma rabo, Ilaahay wuu inagu tarbiyaynaya mooyaane waa tareerin, laakiin Ilaahay ma rabo dhibaatadeenna. Soonkuna waa kaa, daliilkiisu waa kaa. Qofku hadduu soonka ka tagana waxa weeyaan waa khatar, waa arrin aad u culus weeye, xaaraan buu quudanaya. Wa daliilu lxaji, xajka daliilkiisuna qowluhu tacaala: walilaahi, Ilaahay waxa uu ku leeyahay cala annaasi, dadka korkooda oo ku waajibiyey, xiju inay u qastaan oo u dhaqaaqaan albeyti, beytka. Alxaj waa alqasd baa la ydhaha, waa qasadka inaad u dhaqaaqdo shaygii. Inay u dhaqaaqaan albeyti, Kacbada, man istadaaca, kii awooda, ilayhi xaggiisa sabiilan, jid uu maro. Waman kafara, kii kufriya, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, waa ka maaran yahay, can alcaalamiina, caalamka waa ka maarsan yahay, Ilahay uma baahna. Xajku waxaa la idhahdaa alqasdu ilaa beyt illahi alcatiiq liadaa'i manaasik makhsuusa. Beytka Ilaahay ayaa xaggiisa loo dhaqaaqaa si loo soo guto manaasig iyo cibaado mucayana. Xajku waxa uu kaga duwan yahay cibaadaadka kale, waa cibaado safar u baahan. Cibaadaadka kale safar uma baahna, allahuma ilaa ree Maka mooyaane, adduunka inta kale safar bay u baahantay. Haddaad safri weydo, tegi weydo meeshii, maad xajin. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala shardi buu u dhigay. Shardigaas waa maxay? Alistidaaca. Istidaacadu waa maxay? Waa awood. Awooddaasi waxa weeye inaad caafimaad qabtid, iyo in dariiqu aamin yahay, iyo inaad dhaqaalo haysato, dhaqaalihii aad ku tegi layd, ku noolaan layd, kaga soo laaban layd, ehelkaaga iyo reerkaaga uga tegi lahayd.
Xajku waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Ibraahim faray. Ibraahim baa ugu horreeyey markuu Kacbada dhisay ayuu Ilahay yidhi waadin fi nnaasi bilxaj, dadka ugu dhawaaq xajka, ku baaq. Oo Ilaahay maxaan gaadhsiin karaa? Codkaygu waa xadidayo, meel baan u dhaafayne, seen yeeli karaa Ilaahayow? Addin wa calayna aliblaaq buu Ilahay yidhi, adigu yeedhu, annagaa gaadhsiinayne. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu fulay buurta Safa, wuxuu uhi ayuha annaas ina Allaha farada calaykum alxaja ilaa beytihi faxujuu. Codkaasuu ku dhawaaqay, dhawaaq ibni aadan noo la yaqaana, Ilaahay baa cid walba gaadhsiiyey. Sankuneeflihii xilligaa noolaa meel walba codkaasi uu ku dhacay. Markaasay wada yimaadeen, waxaana laga dhigay mahwa afidati innaas, meel Ilaahay dadka jeclaysiiyey baa Alla ka dhigay xaramka. Asalkeedu waa meel qarfo ah, webi ma leh, ee durdur ma leh, ee dhir ma laha hagaagsan. Haddana Alla Ilaahay baa jeclaysiiyey oo dadka ku faruur xidhay. Markaasaa qalbigu muhanaya adigoo jooga ee haddana doonaysa inaad weligaa ka tegin. Midhaha caalamka o dhan Allah ku ballan qaaday inuu keeno midhoo dhan, iyadoon waxbaba ka bixin ayaa midho kastoo adduunka la sheego waa laga helaya iyo khudaar kasta. Ammaanna Ilaahay waa ka dhigayo, kii cid aad cid ugu jeceshahay dilay haddaad ku aragto kama goosan kartid, geedkeeda ma goyn kartid, xayawaankeeda ma didin kartid, inaad ugaadhsatay iska daaye ma didin kartidba. Ilaahay baa aamin ka dhigay. Waa buqcadda Ilaahay buqcadaha ka dooray. Xajkuna waa madrasa, waa iskuul qofka ka soo saara tababar fiican. Tababarka ugu weynaa waa inay Ilaahay ku xidhnaato oo Allah ku amraya. Halkaa markaad tagto saa u istaag, sidaa yeel, waxaa ku dhawaaq, haye waxaa dheh. Halkaa xilligaasaa la tagaa, Carafo xilligaasaa la tegaya, ilaahay xilligaa gaadho cadceeddu dhacda lagama dhaqaaqo. Waxaad arkaysaa cadceeddii oo aan weli dhicin, 5 milyan oo qofbaa taagan, qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Yaa haya? Ciidan ma hayo, Allah amray. Mar baa la wada dhaqaaqaya see ciidanka, meel baa la wada degaya, haddana waa laga guuraya, si baa la wada yeelaya. Waa tababar. Waxaa kaloo laga faa'iidaa akhlaaqda. Qofka akhlaaqdiisa goormaa la ogaadaa? Markuu intaas saxmada dhex galo, kana jiidho, kana hormaro, kana kuyuga ka horgalo, kana saa sameeyo. Qofkii dabeecad qallafsaniyey maba ku noolaan karaba. Qofku wuxuu baranayaa dulqaadka, wuxuu baranayaa mise waa mutaraakhi, ma wakti buu haystaayo wuu ka baaraandegi karaa, mise waa degdeg. Masalan bishan oo kale aan istidaacadii maalkii soo galay, bishan uu soo galay ama Ramadaan, sanadkan inaan xajaa ma waajibba ah mise 2 sano, 3 sano kadib, 10 sano kadib baan xaji karaa? Culimada qaar waxay leeyihin waa taraakhi oo goortii aad karto, laakiin Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed qowlkoodana sax ah, waxay leeyihin waa fawri, waa degdeg. Markaad istidaacada hesho xilliga kugu horreeya xaj, waayo xoolahan la yskuma hubo, hadhow bay kaa bixi karaan. Caafimaadka layskuma hubo oo caafimaadkaaga hoos u dhici kara. Wedka lagama hubo oo goortaa doontaad dhiman karta. Markaa si aanay arrimahaas u imanin wakhti kaleba ha sugin, waa fawri, qowlkaasaa saxa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waayaha uu keenayaa way badan yihiin. Xoolaha kaa bixi kara, waad xanuunsan kartaa, waad dhiman kartaa, meeshaabaa khalkhali karta, wax kastaa iman kara. Adigu markaa ka degdeg. Qofku hadduu saa yeeli waayena, Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray qofka muslimka ah iisoo tira kooba ee xoola haysta ee xaji waayey, sida Yuhuudiya Kiristaankan ula dhaqmaya. Macnahedu waxa weyn gaal baan ku xukumayaaye ha laysoo ogaado. Isagoo shanta maale adduunyaba haysta ay ku leey meey u kaadi, horta qorshayaal kalaan wadaayo, business baan ka wadaayo, meel hiblaayo wax ka dhisanayaayo, kanaan samaynayaaye, sanadka ku soo xiga oo muwadkaad la ballantay. Horta markaad xajatal islaam iska soo rido, xajka islaamka, wixii dambe goortaad doonta xaj. Halkaa wuxuu kaga baxayaa sheekhu arkaan alislaam, wuxuu u gudbayaa arkaan aliimaan ama aliimaan buu u gudbayaa. Aliimaanu wahuwa bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 laamood. Fa aclaaha waxa ugu meeqaan sarreeya qawlu laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa oo lagu dhawaaqo. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya imaatatu alada, dhibaatada oo laga leexiyo can ariiq. Walxayaau xishoodkuna shucbat min aliimaan. Iimaan waxaa la yidhahdaa fi luga alcarabiya aamana yu'minu iimaanan atasdiiq, waa rumayn. Sharci ahaanna waxa la yidhahdaa sharciga islaamku ictiqaadun bilqalbi, qalbigaa laga aaminaya, wa qowlun billisaan, carabkaa lagaga dhawaaqaya, wa camalun biljawaarix walarkaan, xubnahana waa laga fulinaya. Saddex meelood buu markaa iimaanku noqonaya. Waa maxay? Waa wixii afka laga odhanayay iyo wixii qalbiga laga aaminayey iyo inta jidhka laga qabanayo. Dhinac kale haddaad ka eegto xadiiskan ina hor yaalla ee rasuulku lahaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, Xadiiska xadiis buu hadalkan ka soo dhigaye ayaa saddexdiiba koobsanaya. Halkii qowlka maxaa u taagan? Qowlu laa ilaha illa Allah. Qalbigii maxaa u taagan? Alxayaa, xishoodkii. Jidhka wixii laga qabanaya maxaa u taagan? Imaadat ladaa can ariiq, xumaantoo laga leexinaya, waayo jidhkaa ka leexiya. Saddexda noocba weeyaan. Firaqa baatilka ah ee dalaalka ku dhacay ee habaabee lumayna waxay aamineenba waxyaalo aan sax ahayn. Qaar baa waxay yidhaahdeen iimaanku waa afkoo laga yidhaahda iyo qalbigoo laga aamino, xubnaha wax laga fulinayaaba ma jiraan. Culimada islaamku inay dalaal yihiin oo ay baadi yihiin bay caddeeyeen, waayo qofku hadduu yidhaha qalbigayga camiran, iimaan ku camiran, afkiina waan ka idhi, qalbigan camirana waa inuu kuu diraa acmaasha, inuu kuu diraa ood cibaadadii, salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo xajkii qabata. Haddii kale macnaheedu qalbigii waan camirnay weeyi. Qolna waxbay yidhaahdeen way ka sii gudbeenoo maya, waa aliimaanku waa qowl bilisaan faqad. Karaamiya la yidhaha, niman aad u khariban weeyaan. Waxa la yidhaha haddii qowlkooda la eego munaafiqiintu xataa waa muuminiin, ilaan qowl keliya yidhahdeen, waa afkoo laga yidhaa, munaafiqiintu afka way ka lahaayeen. Maxay munaafiqiin ku noqdeen? Qalbi baan jirin, qalbiga ayaan waxba ka aaminsanayn. Qaarna waxay dhahan waa macrifa, iimaanku waa garasha uun, allood garata uun. Oo Fircoonba alla waa yaqaanay, Ibliisna waa yaqaanay, Abi Daalibna waa yaqaanay, Ilahay waa wada yaqaanaa. Aqooni hadday cid badbaadinayso Ibliis baa badbaadi la, oo Ilahay u yaqaana, ya rabbi buu leeyay, rabbi bimaa aqwaytani, Ilaahu adigaa ilumiyey. Ilahay miyuu lumiyey? Isagaa islumiyey. Iimaanku waa kaas, waana dhowr iyo 70 laamood. Macnaheedu waxaa la yidhahdaa aliimaanu kashajara, iimaanku waa geedkoo kale. Geedku muxuu leeyahay? Xidido, wuxuu leeyahay jirid, wuxuu leeyahay laamo, wuxuu leeyahay caleemo, wuxuu leeyahay midho uu bixiyo. Intaba iimaanku waa leeyahay. Xididadiisu waxay ku taagan yihiin qalbiga ibni aadamka. Jirid buu leeyahay oo waxa weeyaan ictiqaadka. Laamuu leeyahay oo acmaasha la qabto. Midhuu leeyahayoo waxa weeyaan midhaha waa fawaa'idka aad ka faa'iidaysa iimaanka. Iimaanka markaad muumin noqoto maxaad faa'iidaa? Wax badan baad ka faa'iidaysaa, waa midhihii. Sidaa awgeed baa sheekhu uu sii gudagelaya, wuxuu leeyahay waxa ugu sarreeya qawlu laa ilaha illa Allah, inaad ku qawsho laa ilaha illa Allah. Waa inaad ku qawsho maxay? Laa ilaha illa ku dhawaaqdaa. Haddaanu qofku ku dhawaaqin dee iimaanba male, waataynu soo marayni islaamnimada albaabka laga soo galaa muxuu ahaa? Waa qawlu laa ilaha illa Allah. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, dariiqoo laga leexiyo xumaantii taalla, qodaxda iyo quraaradda iyo dhagaxa iyo musbaarka iyo wixii ummadda dhibaya oo laga leexiyo, waa shay ka mida iimaanka. Walow xaqiirba ha noqdee, Ilaahay wuu kaaga raalli noqonaya shaygaa liitaa, dhagaxa yar isaa uga durkisay, waayo waxaad noqotay qof muslimiinta hawl weyn u qabtay. Laakiin innagu maxaynu samaynaa? Nin baa lagu janneeyey, nin reer Bani Israa'iila laan ku soo baxday waddada ayuu ka gooyey. Markaasuu yidhi amiitu haadihi laa tu'di lmuslimiin, tanaan waddada ka jaraya yay muslimiinta dhibine. Ilahay waa ku janneeyey, waa laan keliya. Innaguna waa la soo xaadhaya xaafadaheenna, waddadaa lagu soo xaadhaya oo xashiishka soo qaadayaanoo waxa weye waxa lagu daadinaya waddada, waxaa la raacinaya daadka. Daadku waxaa ku geynaya halkan uu kaga tegaya hortaada. Waxaan ismoodaya inu meel gaarsiiyeen bay moodayaan. Waa qadiyad khatara. Ummadda waa in la baraa inay nadaafaddu ka mid tahay islaamnimada. Soo gurigii gartay, guriga soo nadiifiyo hortiisii iyo gudihiisii, maxaad xaggaa hore u dhigaysa? Imaadat laada can ariiq. Waxaa laga yaabaa qofku inuu intuu shay cuno ama shay cabo quraarada waddada ku tuuro, weli sii jabto oo faliidhanto, hadhow ka marayana ay jarto, isagaa isu dhigaya. Inay gaaladu inagaga wanaagsanaadaan arrimaha oo ilmahooda yar ku tarbiyeeyaan, warqadda xanjada aad kala ka cunto wad sidaad waddo sidoo markaad meel hesho ku rid. Ceeb bay inaga inagu tahay. Inagana shayga ugu weyn intuu cuno ayuu muuska kugu tuuraya waddada, ku silba ama ku jab aday ku jirtaa, wuu ku tuuraya. Waa ummad wada dhibaysa, ninba nin buu u tuuraya. Godka miyaa la ysaga tallaabsadaa? Waxay ahayd inuu ka leexiyo, meel fiican ku hubsado. Dhulkuna markaasuu nadaafad noqon lahaa. Xaafadaha mar, suuqyada mar, wax weyn qofku wuxuu soconaya dalkani malaa dal islaama maaha. Islaamku miyaanu waxaan ajar ka dhigin imaadatul adab? Xashiishka hala ururiyo, inaad xashiishka ururisaa waaba iimaankay ka mid tahay. Ama xaafadda ka ururi, ama guriga ka ururi, ama meeshaad joogto ka ururi, waa iimaan. Waxaa kaloo iimaanka alxayaa, xishoodku. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calay wasalam likulli diinin khuluq, diin walbaaba dabeecad xoog badan bay leedahay iyo dhaqan. Wa khuluqu lislaami alxayaa, diinteennana dabeecadda ugu xoog badani waa xishood. Rasuulku sala allahu alay slam wuxuu tilmaamay xishoodku inuu wanaagun keeno. Wuxuu soo maray nin saxaabiya oo walaalkii waaninaya oo kule war xishoodku wuu ku dhibaateeyey, iska daa, ma dumar baata waad xishoonaysaa une iyo maxaa ku haya? Suri dachu, iska daa, fa ina alxayaa laa yaati illa bikhayr.
War xishoodka wanaag mooye xumo ma keenee, ha ka waanina, ku waani xishoodka. Xishoodka waa loo wada baahan yahay, rag iyo dumar. Innagu waxaynu naqaanaa dumar baa tay xishood, waa sax. Dumarka waa xishood waa laga rabaa, raggana waa laga rabaa. Sida dumarka looga rabo ayaa raggana looga rabaa. Saxiix inay kusii kala wacan yihiin, laakiin labadaba ilaah uu ka rabaa, waaba iimaanka qayb ka mid a. Rasuulkana waxaa lagu sifayn jiray ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, gashaanti qolkeedii ku jirta ayuu ka xishood badnaa. Bal saxaabada wuxuu qaar u shaambadeeyey inay xishoodka u sitaan. Xadiiska caanka ah ee saxaabada waaweyn rasuulku nin walba wax ku tilmaamay, arxamu ummatii biummatii Abibakar, ummaddayda naxariista waxa u sitaa Abibakar. Wa ashadduhum fii diin illaahi Cumar, diinta ilahi waxa ugu adadag Cumar. Wa astaquhum xayaa'an Cuthmaan, xishoodna waxa ugu sitaa Cuthmaan ibni Cafaan. Wa afraduhum Zayd, faraa'idka iyo dhaxalka Zayd baa u yaqaana. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaad, xalaal iyo xaaraanna Mucaad baa u yaqaana. Wa aqdaahum Caliy bni Abi Taalib, qadaaga iyo xukunka iyo garsoorkana Cali baa u yaqaana. Walikulli ummatin amiin, ummad walbaa nin aaminay leedahay. Wa amiinu ummati Abi Cubayda, ummaddeedana waxaa aamin u ah, ammaanada u haysta Abi Cubayda. Marka ayaa loo shaambadaynaya xishoodka Cusmaan ibni Cafaan. Bal waxa dhacday rasuulka sala allahu alay wasalam isagoo guriga iska fadhiya oo jilibkiisu muuqdo, jilibkaa muuqday, ayaa waxaa soo garaacay Abubakar, waa sodogii waana saaxiibkii. Waa kuma? Abubakar, ha laga furo, waa laga furay, sidii buu yihi. Cumar baa soo garaacay, waa sidaasi leeg, waa saaxiibkii waana sodogii, wuu soo garaacay, waa kuma? Cumar, ha laga furo, waa laga furay. Cusmaan baa soo garaacay. Rasuulku sala allah alay slam intiis hagaajiyey ayuu yihi ha laga furo Cusmaan. Xaaladdaa waxaa daawanaysa oo u fiirsanaysa Caaisha oo aad u caqli badnayd. Hadhowta markii la dareeray bay tihi, yaa rasuul Allah, markii Abubakar soo garaacay, famaa hashashta lahu walaa baalayta, dan kamaad gelin, ismanaad ururin, sidii buu kugu soo galay. Cumar baa soo galay, famaa hashashta lahu walaa baalayta, ismaad habaynin, ismanaad nidaamin, sidii baa iska ahayd. Markii Cusmaan soo garaacayey maxaad isu habaysay? Wuxuu idhi, alaa astaxyii min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika, nin malaa'igtuba ka xishooto, malaa'igta Ilaahay maxaana nugu xishoon waayey, malaa'igta Alla ka xishootee. Marka xishoodku waa dabeecad wanaagsan, wax laysku caaya maaha. Laakiin dadkeena iyo innagu waxaynu isku qaladnaa xishoodka iyo khajilaadda. Khajilaaddu waa cudur, xaqaad leedahay baad ka khajishay, wallahi soo dhacsan kari maayo. Munkar iyo xumaan la samaynayo kama hadli karaa tidhi, waan qajilaya, ma dadkaan hor istaagi karaa? Waayo qofkaa wuxuu sheego tilmaan maya, waan ka qajilaya. Lama ydha xishood, qajilaad baa la ydhaha, waa cudur. Qolada psychologiguna waabay dabiibaanba iyagu, qofka qajilaadda badan way dabiibaan. Laakiin xishoodku waa maxay? Waa khuluq soo baxa xilligaad xumaan aad ku hamido. Markaad xumaan ku hamido ayaa xishoodku ku qabtaa. Waxaad odhanaysaa Ilaahay ka xishood, ummaddana ka xishood. Waxaana mackuus oo qalada inaad ummadda ka xishooto adoon Alle ka xishoonayn, waa khatar weeyaan, waa munaafaqad, waa munaafiq. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Munaafiqiintaa lagu caayayey inay dadkay ka xeebtaan oy ka qarsadaan, Ilahayna waxba kama qarsadaan. Xishoodka rasuulku sala allahu alay wasalam maalin wuxuu yidhi, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah. Saxaabadii waxay, yaa rasuula Allah, naxnu nastaxyi min Allahi walxamdu lilah, waanu Ilaahay ka xishoonnaa, waana mahad Ilaahay, Allah waan ka xishoonnaa. Suu yihi, maya, kaa maaha. Xishoodka rasmiga waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa waca, madaxa iyo wixii uu ku hareeraysan yahay, ku hareeraysan oo dhan inaad xafido, indhahaaga xumaanta ka ilaaliso, sankaaga, afkaaga, dhagahaaga, madaxoo dhan ilaaliso. Wa an taxfada albatna wamaa xawa, caloosha iyo wixii ka agdhow, caloosha waxaad ku gurayso iyo xubinta taranka iyo cawrada, intaa waa inaad ilaalisaa, xumaanta ka ilaalisaa. Wa an tadkura almowta waalbila, geerida iyo baaba aad baaba'ayseed ciidda kala raacayso inaad xasuusnaatid. Qofka sidaa yeelaa, faman facala hada faqad istaxa min Allahi xaqa alxayaa, qofkii saa yeelaa ayuunbaa Ilaahay xishood rasmiya ka xishooday. Saddexdaa arrimood baa xishoodka rasmiga ah uu yahay. Sheekhu markuu intaa ka gudbo wuxuu u gudbayaa arkaan aliimaan. Wa arkaanu sita. An tu'mina, waa inaad rumayso billaahi, Ilaahay. Ilaahay inaad rumaysaa maxay koobsanaysaa? Ilahay inaad rumaysaa waxay koobsanaysaa inaad Ilaahay rumayso jiritaankiisa, inaad Ilaahay rumayso rabbinimadiisa, inaad rumayso Asmaadiisa iyo sifaadkiisa, inaad rumayso ilaahnimadiisa iyo cibaadada inuu gaar u leeyahy, iyo inaad ka ilaaliso sifaadka liito oo dhan, sifaadka liita ee xun ee ceebta ah oo dhan. Waa inaad shantaa arrimood baa aliimaanu billaahi soo gelaya. Ilaahay jiritaankiisa daliilkaagama baahna. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kasta oo dhaqaaqa Ilaahay jiritaankiisu ku tusaya. Adigaaba daliil isugu filanba, adiga unbaa isu fiirsanaya. Haddaad doonayso Ilahay jiritaankiisa, adaa daliil u ah Ilaahay. Maanta markaan mobilkaa qaado, waxaan garanayaa ina cidi soo samaysay. Waxaan raadinayaa talow yaa sameeyey baad odhanaysa markaad shay iibsanayso. Dalkee lagu soo sameeyey? Hadduu midkuraa dalba ma samaynin, hadda yaa sameeyey? Cidiba ma samaynin. Waxaad leedahay adeer waxaas macquul maahee, ii sheeg yaa sameeyey. Hadhow haddana ku odhanayaa Ilaahay maadad dabeecaddayna samaysay. Khata. Adigaa Ilaahay u ah caddayn inuu Ilaah jiro, waayo isma abuuri kartid. In cidi ku abuurtaad u baahantay, cidda ku abuurtana waayo waa Ilaahay. Waayo khalqigu waxba ma abuuri karaan, waxaanay abuuri karaan xabad hadhuudha ma samayn karaan, xabad hadhuudha oo dhulka la geliyo oo soo baxda warshad bay samayn karaan, kun shay isu geegeysa, laakiin wax Ilaahay abuuro bay isu geegeeyaan, shay baxaya oo korayo kobcaya ma samayn karaan. Waxaa kaloo la mida Ilaahay qaabku adduunka u maamulayo, adduunka qaabku u maamulayo, nidaamkaa shaaximan ee isdhinac socda een shayna shay khilaafay, waa daliil tusaya Ilaahay jiritaankiisa. Innagu waxbaynu habaynaa, taynu nidaam dejinaa baynu idhahnaa saasan waxu habayna, hadhowta wax isdhaafaan, saa odhanaysaa raalli ahaada, maanta waxa dhacday arrinkaa cillad farsamaa dhacday. Ma maqasheen Ilaahay maalin keliya leeyahay cillad farsamaa dhacday? Subxaana Allahi alcadiim, weligeed may dhicin. Hada huwa tadbiir, hada huwa khalqat Allah, hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Wataa khilqaddii Ilaahay waatan hore u tilmaamaynay, qof dhan oo garaad loo caqli leh oo cilmi leh ayaa baabuurkaa soo wada, kana mid kaluu soo wadaa, way isgelayaan, indhihii bay qabaan, garaadkii bay qabaan, caqligii bay qabaan, maxaa isku riday? Cadceeddii iyo dayaxi waa kuwa weligeed maydaan maqlay ishirdi baa dhacay iyo taraafi baa kala wada, ma maqasheen? Ma dhacayso. Ilaahay baa habeeyey. Waashamsu tajri limustaqarin laha waalqamara qadarnaahu manaasil. Hadihi hiya daliil, daliil waa tilmaamaya Ilaahay jiritaankiisa. Waxaa kaloo qofku aaminaya rububiyat illah, Ilahay rabbinimadiisa. Ilahay rabbinimada waxay koobsanaysaa abuuridda uu abuuray makhluuqaadka o dhan, arsaaqidda uu arsaaqayo, maamulidda uu maamulayo, lahaanshaha uu leeyahay. Afartaa arrimood waa abuuridda, arsaaqidda, maamulidda iyo lahaanshaha uu leeyahay. Waxaa la idhahdaa alrububiya. Waxaa ka mid oo rumaynaysa aluluuhiya, cibaadada inuu isagu xaq u leeyahay. Waana halkay sartu ka quruntay, waa halka gaaladu ay ka ambadeen. Inta kale o dhan bay kula soo ogolaanayaan cibaadada Ilaahay u gaar yeel, taas baa loogu taaglayay. Waxaa kaloo ka mid ah asmaada iyo sifaatka. Ilaahay magacyuu leeyahay aad u fara badan. Waxaa laynaga baray 99. Qofka xafidaa jannaduu gelaya. Ina lilaahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Qofka koobaa jannaduu gelaya. Siduu koobaya? Wuu xafidaya, macnihiisuu baranaya, alluu ku baryaya, ee wuu fulinayaa. Ilahay wuxuu jecel yahay asmaadaasuu ogolanaya iyo sifooyinka Ilaahay leeyahy, inuu dembi dhaafo, inuu naxariisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax maqlo, inuu arko, inuu Alla dadka u dhow yahay, inuu ka warqabo, waxaa sifooyinka ciiddii camar ka badan. Ugu dambaynta shanaadna wixii sifooyin liitaa ayaa Alle laga fogeynaya. Ilahay waxaad ku sifaynaysaa sifooyin wanaagsan, xuma oo dhan waad ka fogeynaysa. Xumahana kuwa ugu badan ee Ilaahay ku sifeeyey waa yuhuud. Maray yidhaahdaan Ilaahay waa faqiir, subxaana Allahi alcadiim, Ilahay waxa ma hayo, soo kana le wax soo bixiya, soo kana le wax soo ina soo amaahiya, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Mar kale waxay odhanayaan yadullaahi maqluula, Ilahay waxa ma bixiyo. Mar kale waxay leeyihin Cusayr ibn Allah. Waxyaalo badan bay Ilaahay sifooyinka xunxun oo dhan ayaad ka ilaalinaysa, xataa sifooyinka innaga inoo ah kamaalka iyo dhammaystirnaanta iyo ammaanta. Innaga maxaa ammaan inoo ah? Hebel wuu seexdaa, haddaad hurdees ka weydo dhakhaatiirtaad ku waalanaysa, laakiin Ilaahay ceeb bay ku tahay, waad laga ilaaliya. Ha, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Inaad wax dhashaa waa ammaan, waa dhammaystirnaan. Ilahay inuu wax dhalo subxaana wa tacala waa ceebaal. Lam yelid walam yuulad. Waxyaala innaga dhammaystirnaan inoo aba Alla ceebkood subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed aliimaanu billaahi ayaa ugu horreeya. Waxaa ku xiga aliimaanu bimalaa'ikati.
Insha Allah aliimaan bimalaa'ikati casharka dambaynu ka bilaabi. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilahay cilmigeena naafic ka dhigo, camalkeena saalix ka dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana. Salaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaanin ila yowmi ddiin, ama bacd. Waxaynu ku soo jirnay ama aynu ka soo baxnay arkaan alislaam. Waxuu sheekhu gudagalay arkaan aliimaan. Lixdii rukni ee arkaanta iimaanka ayuu tirinaya. An tu'mina, waa inaad rumaysid, billaahi Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubta Alla soo dejiyey, iyo wa rusulihi rususha Ilahay inaad rumayso, wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana aad rumayso, wa tu'mina aad rumayso bilqadari qadarka khayrihi kiisa adiga kula wacan iyo wa sharihi ka adiga kuu xunba. Wadaliilu calaa hadihi alarkaani, wadaliilu waxaa u daliila calaa haadihi alarkaani tiirarkan asittati lixda ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay leeyahay: laysa albira, samaha iyo wanaaggu ma aha, an tuwalluu inaa u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi dhinaca bari ee cadceed ka soo baxa iyo waalmaqribi galbeed, walaakina albira samuhu waxa weeye bira man aamana, ciddii rumaysa billaahi Ilaahay kaa samihiisa ayaa sama ah, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame, iyo walmalaa'ikati malaa'igta rumeeya, waalkitaabi kutubta alleh, waa ismu jinsi, alkutub baa looga jeedaa, waalkitaabi waannabiyiin. Wa daliilu lqadari qowluhu tacaala: inaa anagu kulla shayin shay walba khalaqnaahu waanu abuurnay biqadarin qadar iyo jaangoyn iyo nidaamin ayaanu ku abuurnay buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Almartabatu athaalitha, darajada saddexaad ee islaamnimadu waa alixsaan. Ruknun waaxid, waana tiir keliya. Wa huwa tacriifka iyo qeexdiisu an tacbuda waa inaad caabuddo Allaha Ilaahay kaannaka sidii oobaad u caabudaysaa taraahu aad arkaysaba, fain lam takun haddaanad ahayn ma tihide taraahu mid arkaya, fa innahu Ilaahay isaga ayaa yaraaka ku arkaya ku daalacanaya. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu tacaala: ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii buu la jira ittaqow cabsada ee ka dhowrsada Ilaahay dhinaciisa subxaana wa tacaala, waaladiina kuwiina wuu la jiraa hum iyagu muxsinuuna wanaag sameeya. Iyo wa qowluhu baa u daliila: watawakal tala saaro cala alcasiisi Allaha awoodda badan, alraxiimi naxariista badan, alladii Allaha tala saaro yaraaka ku arkaya ku daalacanaya xiina taquum markaad istaagayso eed salaadu taagan tahay, iyo wa taqallubaka markaad gedgadoomayso fi saajidiina ay maca saajidiin kuwa sujuudsan markaad la sujuudayso salaada jamaca Allaha ku daalacanaya. Innahu Ilaahay huwa Alleh alsamiicu waa Allaha maqalka badan, alcaliimu Allaha ogaalka badan. Iyo wa qowluhu baa u daliilo: wamaa takuunu ma ahaatid fii shaanin arrin ma ku jirtid, wamaa tatluu ma akhridid minhu ma akhridid xagga qur'aanka min qur'aanin, walaa tacmaluuna ma samaysaan min camalin camal ilaa haddaa intaa midun qabataan kunnaa waxaanu ahaanaa calaykum korkiinna shuhuudaa qaar daalacanayoo la socda id xilliga tufiiduuna fiihi aad arrinkaa ku dhex jirtaan ee ku dhex tiimbanaysaan. Horaynu u soo aragnay islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigay saddex martabadood oo kala sarreeya. Qofkuna markuu ogaaday inay martabado kala sarreeyaa jiraan wuxuu fahmaa inuu horumar samaynayo, inuu hore u socdo. Masalan waa uu islaamay, wuxuu joogaa derajadii koobaad, ee iimaankiisaa sii kobcay, wuxuu u gudbayaa derajada labaad, iimaankiisaa sii xoogaystay, wuxuu u gudbayaa derajada saddexaad. Waxaanu soo aragnay alislaam inuu yahay shan rugni. Waxaynu ku jirnaa aliimaan iyo arkaantiisa lixda ah. Waxaa inoo horreeyey aliimaanu billaahi oo habeenkiisa u keendameeyaanu ka hadalnay, wa malaa'ikatihi waa ta labaad. Malaa'igta waxaa la idhahdaa caalamun ghaybiyun makhluuquuna min nuur illahi casa wajal. Waa qayb, waa caalam haybiya oo jira oo nuurka Alla ka abuuro subxaana wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan. Ilahay wuxuu si gaara u siiyey inaanay ka hor imanin, inaanay ku dhaga adeegin, in amarka Ilaahay ay fuliyaan. Ilaahay addeecidday addeecayaanna shay iyagu ay ikhtiyaar u leeyihiin maaha. Waxa la ataacatu binisbati lahum ijbaariya, Innaga neefsigeennu marnaba ma joojin karna neefsi. Sida neefsigeennu caynkaa u yahay ayay iyaguna cibaadadoodu caynkaa u tahay, marna ma joojin karaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu amro ilbiriqsi bay ku fulinayaan. Malaa'igta culimmadu waxay ka hadlaan afar arrimood in la rumeeyo ayaa la rabaa marka malaa'ig laga hadlayo. Aliimaanu biwujuudihim, jiritaankooda inaad rumayso, malaa'ig inay jirto oo Alla leeyahay, waa ta koobaad. Kuwa Ilaahay inooga magacaabay inaynu magacyadooda bitaxdiid u rumayno. Qaar baa laynoo magacaabay: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Ridwaan oo khaasinuljanna, jannada mas-uulka ah, iyo Maalik oo khaasinu naar, naarta mas-uulka ah, Munkar iyo Nakiir iyo wixii la mida, Malakulmowt oo magaciisu kaa yahay Malakulmowt baa la ydhaha, iyo Malakuljibaal. Malakulmowt dadka qaar ba waxay idhahdaan Casraa'iil baa la ydhaha. Casraa'iil qadiya saxa maaha, wax daliila looma hayo, waana luqadda Yahuudda ee Cibriyada la ydhaha weeyaan. Marka luqadoodii dadkii yaqaanay u noqdeenna waxay dhahaan xataa macna ahaan bay kharibanti, macna ahaan ayay khariban tahayoo waa kalkaaliyihii Ilaahay, saasay ku sheegeen. Ilahayna kalkaaliya male subxaana wa tacaala, haniyun xamiid, waa Alla kaaftoon. Marka Ilahay wuxuu ku sheegay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Inta la magacaabay magacoodaa lagu rumaynaya, inta aan la magacaabinna si guud baa loo rumaynaya. Waxaa kaloo laynoo tilmaamayaa wixii sifadooda laynoo sheego sifada in rumayno. Malaku Jibriil oo kale rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi marka uu arkay laba jeer buu arkay, labada jeerba mar wuxuu soo awday jihadaa bariga oo dhan buu awday, 600 oo garab buu lahaa, waa sifadiisa xaqiiqiga oo abuurka saxda ah. Mar kalena wuxuu arkay innahu jaalisun bayna asamaa'i waalardi calaa kursiy, samadiiyo arlada isagoo kursi ku dhex fadhiya. Hadduu waxaa isweydiin kartaa oo kursigu halkaa ma qabtee miyaanu soo dhacayn? Waa awoodaha ibni aadamka, laakiin awoodda Ilaahay iyo ee Ilaahay wuxuu samaynaayo inagu shaqo kuma lihin. Sidaasaa loo rumaynaya. Waxaa kaloo la rumaynayaa malaa'igtu wixii camal ay qabtaan, camaladooduna aad bay u badan yihiin. Jibriil oo kale wuxuu takhasus ku yahay oo uu ku gaar yahay soo dejinta waxyiga. Waxyigu Alla ka soo qaadaa, nebiyada ayuu soo gaadhsiiya. Mikaa'iil isna roobka iyo nabaadka soo baxaya ayuu mas-uuliyaddeeda haya. Israafiil oo kale wuxuu afuufayaa suurta ayuu afuufaya laba goor, shaqadiisuba weeyaan. Intaaba wuxuu u taagan yahay inuu labadan hawlood qabto. Malakulmowt naf kastoo geeriyoonaysa noocay doonto ahaatee isagaa nafta ka qabta. Maalik khaasinu naar. Waxaa jira xamalatulcarsh, qolooyinka carshiga Ilaahay haya, waxaa ka mid ah Ridwaan khaasinuljanna. Waxaa jira malaa'ig ciidda iyo camaarkaa ka badan oo howlo badan qabta, ay ka mid tahay inay muslimiinta u hiiliyaan goobahay gaalada isku hayaan. Markay muslimiintu la yimaadaan sifaadka lagu guulaysto ayaa Ilaahay u soo dirayaa ciidan xaggiisa ka socda, markaasay u hiilinayaan, gaaladay gelgelayaan, iyagana niyadday u dhisayaan, way xoojinayaan. Waxaa ka mid ah malaa'ig dawaafiin la ydhaa, dawaafa wareega. Marka maxay raadiyaan? Waxay raadiyaan xilaqi dikri, meelaha Alla lagu xusayo. Markay helaan bay fadhiistaan, masay yidhaha waa tan, haadihi buqyatukum, waxaa raadinaysay waa kan, masay soo fadhiistaan. Waxaa ka mid ah malaa'igta ee qorta qolooyinka jimcaha yimaada. Masaajid kastoo jimco lagu ogayo Ilaahay malaa'ig buu soo diraa, kadimaday taagan yihin, waa taqaanaan, way qorayaan sida ardayda loo xaadiriyo ayay u qorayaan. Ilahay bay horgeynayaan subxaana wa tacaala, ka soo horreeyey, ka goor dhaxa yimi, ka soo habsaamay. Marka khadiibku soo galana bugaagta waa laabtaan, bugaagta waa laabtaan, cid ugama dambayso. Dabaysha qaar baa kaxeeya, ee roobabka, onkodka, hilaaca, howlo badan ayay hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo horreeyena wuxuu yidhi: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Junuudda Ilaahay ee malaa'igta ah alluunbaa yaqaan. Howlahay hayaan farabadnidoodana Ilaahay baa yaqaan. Awooddoodana waxaad ku garanaysaa malag keliya, Jibriil, qowmu Luud markuu halligaayey garab ka mida garbihiisa 600 ayuu ku qaaday ilaa uu samaawaadka ku dhoweeyey oo diigagooda iyo ayadooda la maqlaayey qayladooda. Markaasuu soo gembiyey. Waa hal garab, maxaa u hadhay? Intii kaloo dhan ba u hadhan, kuma taagsanin. Hadduu ku taagsan lahaa waxa weeyaan wax la sawiran karaa maahaba. Waxay kaloo culimmadu ka hadlaan malaa'igta farabadnaantoodu, waxa weeyaan khalqi Ilaahay unu tirsan subxaana wa tacaala.
Waxay soo qaadaan arrimo aad u qariiba oo marka maskaxda bini aadamku ay ku fikirto aad fahmayso abuurka Ilaahay iyo sida awoodda Alle subxaana wa tacaala u abuuray iyo sida u badan yihi. Xadiiska saxiixa ee Isra walmicraajka ku jiray wuxuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam, Beyt almacmuur waa masaajid ku yaalla samada toddobaad. Maalin walba waxaa ku tukada 70,000 oo malag oo aan weligood dib ugu soo laabanin. Intii adduunku jiray iyo intuu jiri doono maalin walba 70,000 baa ku tukadaa, mar bay ku tukadaan weligood cumrigood. Markaad bil ku dhufato haddaad kalkuletar qaadato ayaa tacajabaysa. Sanadna hadalkiisa daa, sanawaadna iskaba dhaaf. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, addat isamaa'u wa xuqa laha an ta'id. Samadii way jiiqjiiqlaysa, wa xuqa laha an ta'id, inay jiiqjiiqlaysaana waa garteed. Jiiqjiiqdu waxa weyan wax culus markuu wax saaran yahay waa inuu cod sameeya. Maa fiiha mawdicu arbacati asaabic ila wa fiiha malakun waadicun jabhatahu saajid. Afar farood meel la dhigo samada malag baa ku sujuudsan. Afar farood miiska ayar haddaad afar farood u qaybiso ayuu ciiddaa ka badanaya. Masaajidkeenna afar farood u qaybi, hadalba male. Afar faroodoo kastoo samada ah waxa ku sujuudsan malag, meel bannaanina ma jirto, waa fara badnaan. Axaadiista qaar marka la isu geeyo sanadkoodu xasan noqonaya oo Imaam Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo keyrkii warinaya waxay tilmaamayaan roobka soo da'aya dhibic walba in malag wado oo dhibicda kale ka ilaalinayo. Waa aragtee roobka da'aya intee buu dhibca noqonaya? Weliba caalamka ka da'aya kaadiga ku hayo keliya iska dhaaf. Waxa weyan wax la yaab leh. Malaa'igtaa farabadnaantooda maxaa dareemaysa? Qofku markuu malaa'igtaa u aamino amaba uu fahmo iimaan bilmalaa'ika waxay tahay, wuxuu ka faa'iidayaa faa'iidooyin dhowra. Midho ayuu ka goosanaya. Midhaha maxaa ka mid a? Waxaa ugu horreeya wuxuu aaminayaa weynaanta Ilaahay iyo Ilaahay awooddiisa. Waayo makhluuqa weynaantiisa markaad aragto, masalan malaku Jibriiloo labada jihaba buuxiyey iyo malaggii kale rasuulku yihi waxa laygu yidhi ka warran. Wuxuu uhi adina allahu linabiyin an yukhbira can malak. Ilaahay baa wuxuu u oggolaaday nebi nebiyada ka mid a inuu malag ka warramo. Malaggaasi cagihiisa ugu hooseeya waxay ku taagan yihiin arlada toddobaad, madaxiisuna wuxuu ku dhow yahay carshiga Ilaahay. Maa bayna shaxmati udunihi wa caatiqihi masiirata 50 caaman. Waa malag. Malaggaasi dherar wuxuu ka qabo dhulkana hoos buu dhaafo, toddobaad buu taagan yahi. Dherar wuxuu ka qabo toddobada samuu dhaafay oo carshigu yaru jiraa. Dacashiisa, dacasha soo ma taqaanaa dhalinyar? Dhegta dacasheeda iyo garabka inta u dhaxaysa shan waxaa loo socdaa 50 sannadood. Waa malag. Waa intaa yare adiga taakadana ka yar ayaa isaga waxaa loo soconayaa 50 sannadood. Allihii abuuray markaa ka warran, isaga iska dhaaf, bal allihii abuuray ka warran. Waxa weeyaan waxaad ka faa'iidaysaa weynaanta Ilaahay, waa ta koobaad. Waxa kaloo qofku aaminayaa Ilaahay siduu u ilaaliya ibni aadamka. Malaa'ig buu inoo sameeyey inay ilaalinaysa oo u soo gurmanaysa muslimiinta oo habeenkii ilaalisa. Xataa markaad seexato intaasoo meelood baa ku bannaan, sankaagii baa iska bannaan, dhagahaagii baa ku bannaan, dadka qaar baa afka ka neefsada, yaa ilaaliya?